Galabta waxaa ciil qaba ama aan farxaddayda aan la soo koobi karin aan qabin ninkaan galabta ku cidayna idaacooyinka dowladda federaalka iyo kuwa isteedyadaba in sidaas looga sheegoon la dhihin ugaasku dowladdii ma uu madax ka yahay, ugaasku annaga u madax loo yahay, annagaana dowladda madax ka yahay, annagaana idiin soo qaadnee, adukuna miidiya saas uga sheega. Waxaan rabaa inaan Al-Shabaab waxa ka dhiman aan dhammaystirno. Ninkii hadda isdhahaaya xow Al-Shabaab ka rabaana, Al-Shabaab mugow carradaan qabsado, kuwa dadkaan ka mid hoo asiga hadda la maqan xataa waa dil rabiya, anaa og. Raalli ahaada, hadalku haddou iska kay dhaaf dhaafo. Galabta aad iyo aadaan u faraxsanahay, wanaagga Yabar madaxweyneaan ku faraxsanahay, say xafladda u dhigeenaan ku faraxsanahay, say khilaaflaan u yihiinaan ku faraxsanahay, say cadowga iskaga celinayaanaan ku faraxsanahay, siday muwaafaqo ku yihiinaan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay ducada ugaaska ay dalbadeen iyo wabarka Ilaahay la soo kulmiyey in Ilaahay u aqbalo, ayagana kuwii qaatay Ilaahay ka dhigo. Xafladdaanu waa xaflad taariikhiya, waa xaflad taariikhda geli doonta. Ceel Ciid dadku horey uma wada aqaanin, annaga iyo xoogaaga yaro oo maaragtay dad yaraa aan naqiinay. Waxaa laga yaabaa Yabar madaxweynaha qaar inuunu aqoonin oo niman weligiis imaano oo Yabaruhu yimid, ama niman weligiis imaano oo Yabaruhu oo miidiyaha kala socdo. Yabar madaxweyne dalkii dibadda meeshuu joogo waa uga mahad celinaa, muwaafaqiina ku yihiin xafladdaano waa ogahay, waana ku faraxsanahay aniga galabta. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, ducada duubabkana Allah idii aqbalo, middaa dalbateen iyo midii idila soo kulantaba Allah idii aqbalaan idin leeyahay. Walaalka waxaa la yidhi qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa. Qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa la yidhi. Galabta waxaa ciil qaba ama aan farxaddayda aan la soo koobi karin aan qabin ninkaan galabta ku cidayna. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaad iga arkaydiin waa isqalqalloociskii, wax badan oo kalena waa soo wadaa haddii Alla idmo. Intaas mugaan kaftanka uga baxo, xafladdaanu waa xaflad ugaas, waa soo dhoweyn ugaas. Anigana horaan u sheegay oo xafladahan soo maraya aan ka soo sheegaye, dhammaantayna wafdigii ugaaskaan nahaye, dowladnimo kalena kuma socon, qabiilnimo kalena kuma socone, wafdiga ugaaskaan ka mid nahay. Anaan rabaa oon codsan oon miidiyaha inaan ka sheega aan rabaa idaacooyinka dowladda federaalka iyo kuwa isteedyadaba in sidaas looga sheegoon la dhihin ugaasku dowladdii ma uu madax ka yahay, ugaasku annaga u madax loo yahay, annagaana dowladda madax ka yahay, annagaana idiin soo qaadnee, adukuna miidiyaha saas uga sheega. Intaas waxaan ku diri rabaa laba qodob. Ugaaskuna waa ka ducay doonyaa haddii Alla idmo, wabarkuna waa ka ducay doonaa haddii Alla idmo, waana ka dardaarmi doonaan haddii Alla idmo. Reer Jalalaqsi waxaa kaley nasiib u leeyihiin reer Buuluburtana inay la qaybsan doonaan aan u malayno, ama intayba joogaan, hadday dhaqan lahaayeen iyo hadday maamul lahaayeen iyo hadday gabadhii wiil lahaayeen. Buuluburtana waa Jalalaqsi, Jallaqsina waa Buuluburto. Anigu dee labadan degmaan si gaara uga soo jeedaaye oo xodogaal buuxaan ahay. Labadoodu Buuluburtana waa isla tegi doonaan, talana waa wada gey doonaan. Haddana maanta Jalalaqsi ay ku kulmeene, Jalalaqsi taladooda iyo ducadoodaba waa ka wada dhibi doonaan. Walaalahee ow, galabta ma'wigaan Wixii laga raaco ama khayruhuna laga heri maayaan, wixii laga raaco sharuhuna lagama heri doonaane. Ilaahaan idigu dhaarshay, waxaan galabta waa yahay dhahna yaana ka leexan. Labada qodoban ku diri rabaa waxay tahay, mid waa mid oo maaragtay ragga qaarkiis inay ka warwareeganayaan aad u qabtid, laakiin anugu ka wareega maaha, ka wareega maaha. Aniga dadkaan ayadoo lagu soo hoyanahaa laygoobi jiray aniga. Haddaan dadka ayaa aniga isku taganaan nahay, guushaasoo ii gaarahaan qabaa. Waa isla ognahay, waa isla ognahay. Galabta Ceel Ciid kuma fadhinno faataxo, galabta tuugma kuma fadhinno. 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay. Dhulkaan dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay. Weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabbado. Diinta Islaamkaan jecelnahay, diinta Islaamkaa laloogu soo gabbaday. Waxayna diin Islaam looga shaqaynay nugaan ogaanana, Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalana waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhi. Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira galabta mu ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynayaa? Haadaas waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnay, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan. Wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood Qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu Qur-aan akhrisatiin oo ugu subcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimide inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga goyo, xoolihiinnana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay. Mu ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe, lugta kale aan ka weysaysanno. Haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiya ogaada. Intaas ma isku raacsannahay? Wabarkuna inuu la diraan rabnaa iyo ragga kaloo wafdiga ahoo meesha la socda. Annaga waxaan hayna waa ku daraynaa, annaguna waa horkacaynaahe. Ree hebelaa meeshaan socda inana la dhihin oo wixii maaragtay lalagu dari kara lalagu daro. Ciidan federaalahoo dowlana waa keenaynaa, kuwa maamulka statekana waa keenaynaa, annagana waa horkacaynaa. Qabiiladaana deegaankii dalkan waa ka dhexeeyaanoo qoraxsin haddii roob ka da'ana waa loo wada guura, bari haddii roob ka da'ana waa loo wada guure. Dadkii lahay dad kale in aan ka saarno diinta Islaamka in lagu xukumana annaga waxaan ka diidanahay ma jiraan. Horena uma diidanoo dadka islaamnimo ku wada dhashay. Warma beentayba? Qodobkaas waa qodob. Waxaan rabaa inaan Al-Shabaab waxa ka dhiman aan dhammaystirno. Ninkii hadda isdhahaaya xow Al-Shabaab ka rabaana, Al-Shabaab mugow carradaan qabsado, kuwa dadkaan ka mid hoo asiga hadda la maqan xataa waa dili rabyaa. Anaa og kuwa uu intugu yimaado aniga lala jiro ayagii waaga jecel iskala heli. Qodobkaas meeshaasaan uga bixi rabaa. Waxaana rabaa Macawisley nimanka la yidhaah in galabta faataxada loo maro oo wabarka iyo ugaasku si gaara ugu duceeyaan. Intiina meesha joogtaana Macawisley aad faataxada u martaan, kuwoodii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kuwooda noolna Ilaahay sharaf siiyo.